Ana magacayga waxaa la dhahaa Caata, waxaan ahay nin Ogaadeen oo Bahgare. Waxaan u maleeyaa bahasha ragga yaqaana bahasha ambiirta la dhah. Ani Champions League-na waa soo dheelay, Premier League-na waa soo dheelay. Noloshay ma arkin from Lagboqol, from maxaan dhihi jire Leheley to border ilaa hadda inta aan imaanay oo semifinal aan marayna, insha Allahu tacaala. Point maalin kasta saddex point waa helnay, marna dharo ma gelin, marna lagama raynin. Intaa ka damba dadka ambirta yaqaanaay, ninka goalkeeper-ha waxaa ugu fiican ninka dheer. Annaga goalkeeper-yahana waxaa waa Ibrahim Sheekh. Striker-hana waxaa waaye dhakhtarka. Defense-na waxaa waaye macalinka. Insha Allahu tacaala hadda ama Old Trafford aadna ama Al-Itixaad aadna, waa dhammaatay gabagaba, boorsooyinka la qaadanaya siku ya mwisho yaa soo socotaa. Waxaan leeyahay dhakhtarka goalkeeper fiican waxaa haystaa dheer. Dadka kula kartamaya goalkeeper nin jiis oo saa u soconaya waay. Waxaa la rabaa Messi ama oo kaleeto, ama sida ilaa Cristiano Ronaldo oo kaleeto, ama ilaa ka horeeya Lukaku oo kaleeto, ama Aguero oo kaleeto, baasha hore inay 18 ka soo qaada dhakhtarka. Intaa lefti saa dhahda markuu soo dhaha jiiso ama saa u carray shab tartiibka inaa gelisa lagaa rabaa.
Annaga baahi weyn baan qabnaa, waana idin soo dhawayna, waana idin dooranaynaa, furahanagana waa idin haynaa. Baahi weyn baan qabnaa. Meesha ceelkaana waa dabanaya, magaaladan waa oomana. Biyo waxay u doonataa meel la dhaha Qalqalooc iyo meel dulkaasaa biyo u doonataa. Baldoosyadeeda way iska duumeen, ceelkeeda wuu daboolan yahay. Dhib weyn oo baati baan yaa qabnaa. Intaa bacdiyeed waxaan ku ridana ani ma sii badine. Intaan dee dowladdii aan annaga codsan lahayn oo wax noo qaban lahayd waa inta.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Reer Quuli, waa salaamantiin aad iyo aad. Maanta waad arkaysiin geedi socodka. Dowlad dhalata ayaa socotaa. Dowladda mar hadday dhalatana saansaankeeda ayaad ka arkaysiin. Waxaa waaye maanta kolley waa arkaysiin saadaashi siday u eg tahay. Waa dowlad dhalatay, abshirtana inay la dhalataan arkaynaa, maxaa yeelay waaba roob baa da'ay, soo ma? Marka waxaan rabaa inaan u sheego tiimka socdo oo uu weyn yahay governaha, deputy governor iyo senator, magaaladan waa team verdict, meel ay inaga maraysa ma laha. Hal leenoo xiriirsan waaye. Waxaan hubnaa 100% inay meelna ay marinaynin kuuraha.
Waxaan ballan in qaadaynaa reer Madax Libix inay in doortaan. Idinkana waxaan rabnaa inaad gacanta midigta nagu qabataan. Meeshaan markii aan tagna countiga, ragga waxaan nahay meeshaan wax ka bartay oo u soo bogay. Markaa meeshaa tagna, cid kula hadlaysa, cid aad garanaysa malaha, nin kasta kor buu kaa fiirin. Walaalayaal, waxaan ninka codsanaya sida origa hore uu sheegay, haddii aad soo gashaan, waxaan rabnaa reer Madax Libiix il gaar inaad ku fiirisiin. Midda labaad, tripkan waa tripka ugu dambeysay oo waddanka la qaybinayo. Madax Libix waxaan rabnaa in ward administrator aan helno, Madax Libix uu ka soo baxa oo Madax Libix ward administrator aan yeelan aan rabnaa.
Muddo badan baan joognay, kuuraha cid kaloo loo haayaa ma laho. Intaasaytow araggiina inaan baan arki rabnay, ma ogi, kuuraha waa idiin haynay. Waxaan u malayaa 10 sano oon soo marnay. Annaka haddaan rahay reer Madax Libaax, hataa madaxda aan dooranno markaan telefoon u dirna waynaga qabani waynaysay. Hal ruuxoo telefoon naga qabta weligayn maan arkin. Madaxda 10-ka sano soo marnay, dowladdan waa dowlad macno leh. Nin mishaar la siiyey, nin dad mishaar asaga siinaya isuma eka. Dowladdan waa dowladda mishaarka iida ay bixiso, inay bixiso. Waxaan ku garanayaa markii dadka uu saa u socdo ama ay dadka madaxda ay meesha tagaan, telefoonka waa nagala xirani jiray. Habeen saddexaad macallinka Salal waxaan kala hadlay kursi ayaan kala hadlay, telefoonku iga qabani jiray. Ballan waareen kuwii hore inuu raacayo in kale bal ku tijaabayaan lahay. Dowladda markay hagaagan tahay wax baa ka dhacayo. Dowladda maanta joogto intaan nagalama qabani jirin.
Tijaabin aawadeedaan ugu tijaabi. Hadduu iga reeban lahay, kuwii hore u raacaa niyada gashani lahay. Dadka niyada waa loo furaa, dadka niyada waa loo furaa. Reer Madax Libaax, dowlad baa meesha socoto, dowladda waa dowlad soo gashay. Waxaan leenahay yaana nala yeelin qoladii hore oo telefoon nagala xiran jirtay, yaana nala yeelin. Magaalada 20 cunug baa hadda ka qalin jibisay. Intaa dadka waa dad si kasta iskugu jiro, mar aan ka maaranna ma laho. Inaan telefoon u dirna mar aan ka maaranna ma laho. Ilmihii ayaka ahay oo rag iyo bilcaan leh, dowladda aan la hoos tegayna waa ayaka. Waxaan rabnaa inay qoladii hore sida ayna yeelahay aynana yeelin, ee ay aad noo fiiriyaan. Annaga ruux kaloon kuuraha waayna ma laho, ruuxaan uga kalsoonahay ma laho, ruuxa kaloon la hadli rabna ma laho.
Annagana kuura rididda iyo dadaalkaa nala jira. Idinkana markaad wax heshaan dadaal baa idinla jiro. Dadaalka annaga aan rabna haddaad wax heshaan, waxaa ugu horeeyo intan oo canug ah oo soo jeedo midaan secondary dhammaynin kuma jiro. Beeraha ee sheegayena shaqala'aan iyo baahi baa u geysay. Weligeedna dowladda way soo jiri jirtay, wax saa u dayana way waayeen. Horta ilmahan haddii Ilaahayna siiyo, annaga waa dadaalaynaa. Waxaan doonaynaa dowladdeenna cusub inay shaqo noo siisa ilmaha. Ilmahan midaanan jaamacad gelin ama aanan insha Allahu secondary dhammaynin kuma jira. Kullina duruuftii beer bay ku kaliftay. Dhibaatadaas dowlad xumaa nagu keentay. Weliga annagana kuuraha waa ridi jirnay. Annagu waa ballan inaan idiin ridna kuuraha ragga noo imaadayow, laakiin waxaan Ilaahay tiisana waan rajaynaa kulligeenba inaan helno. Haddii aan helno, waxaan idinka rabnaa, ma noo ballan qaadeen inaad ilmahaas wax noo qabanaysaan?
Insha Allah, waa ballan qaad.
100% way mahadsan yihiin. Ma hadda kaso ka damba wiilashayna sharafta le sidaan usoo qaadnay waaya, sidaan u jecelnahay waaya. Meeshanayto Wajeer Weyn waalid waay aan dhihi jirna, Wajeer Weyn waalid waay, wiilkaynana waa walaal waay wiilkanaga yaan dhihi jirna. Haa, Wajeer Weyn waalid waay. Meeshii Wajeer Weyne la dhahayay ragga nooga imaaday oo madaxda way mahadsan yihiin, oo sharafta leh way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annagana waan ku raacsannahay. Si walbaba wiilasha horaa noo hadlay, wiilashaynaa noo hadlay. Reer Cali Dhuumaal haddaan nahay waan ku raacsannahay, waan ku raacsannahay, meelka ma jirna. Marka waxaa waaya wax yaraa noo jirta, bilcaan baan nahay annaka. Ilmihii iyo umulihii marka kuuraha la ridaaya kareetaan kusoo qaadi jirna. Ilaahay baa mahadle, hadda intanoo gaari, intanoo wiil markuu taagan yahay, Ilaahay baa mahadle. Kareeta hadda kolba kuma soo qaadayn, kolba hadda kareeto kuma soo qaadayn. Kareetaan kusoo qaadi jirnay, qansaxdaan kasoo bixin jirnay, wiilka ku kalaan u diri jirnay, annagaa tagi jirnay, bilcaanta umushaan soo qaadi jirnay, wiilka geedka dilaan soo qaadi jirnay. Ilaa waxaan un niga codsanaa gaari la'aan un yay nagu dhicin, gaari la'aan un yay nagu dhicin, oo duurka yahaa laga soo baxa oo kuuraha sidii aan u ridi lahayn. Reer Cali Dhuumaal haddaan nahay fallankeed inaan qabanno waan jecelnahay. Maamayooyinka haddaan nahay, ilmaha intaan umulaha ilmaha u seexinayaa usii haan jirnay, kareetada ku qaadaan dhihi jirnay. Hadda insha Allahu kareeto kuma qaadayna. Intanoo gaari aha jirta oo Wajeer South nooga imaatay, way mahadsan yihiin madaxdayna. Ilaa sidaas waan ka baxay, nabad.
Waxaa kaloo jira dadkan wuu soo abaarsaday, dadka Meeri, Abaqoorey, Ilmaanyaaley ilaa Sabuuli, waddanka dadka intay imaadeen. Dadka wuxuu u baahan yahay inuu duurka ku baaqanin oo gaadiid loo helo, nin walba meesha u rabo kuuraha ka rido. Midda muhiimka e waa middaas. Ree Abaqoorey meeshan bay joogaan, ree baadiyahoodii, ree Meeri sidoo kale, Abaqoorey, Ilmaanyaaley, meesha la dhaha Sabuuli, dadkeeda hataa intuu jooga. Marka waxaan aad iyo aad niiga codsanayaa dadkaas iyo gaadiid waaynin, kuurahan igu habsaamin. Assalaamu calaykum.
Waan salaamay martida sharafta leh oo qaayaha iyo qadarinta mudan, waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War waxaan leeyahay aniga mid ayagaaba og, mushumayaasha waa ku dardaarminaya. Midna waxaan leeyahay dadkeennan, khaasatan reer Cali Dhuumaal. Mishumuwa maxaan u malaynayaa 10 sano yay jirtaa duqdaa aan ku abtirsanno Wajeer. Hashoo ilay qabto fuuke, ishii mudac baa intuu ka galay ka soo tuura. Dhakhtarkii daaweyn lahaa waxaan u malaynayaa waa joogaa. Waa taas midda horraysa.
Midda labays, mar waxaan leeyahay oon la taaganahay aniga oo 24 saacan la taaganahay, Wajeer way burburtay. Waxay u burburtay waa maamul xumo madaxweynaheeda uu ku qabtay iyo dadka khaasatan mathala Wajeer. Waxaan leeyahay mushumuwa, dadkan waxaa waxgal u eh oo 24 saac aan ku abtirsannaa duqdaas Wajeen noo weyn oo Wajeere afarta dhinacaan kaga soo aroornaa. Waxaan leeyahay nimankiinan musharaxiinta, walaalayaalow, meeshaa waxa laga qabta, meeshaa waxa laga qabta. Aniga midaan ku dardaarmayo oo taase waa taas. Midda labaad waxaan leeyahay, kaftan haddaan ku dara, mar haddaan helnay baahida adduunka, horta saddex un bay taan u malaynaya. Dhakhtarkii waa helnay, macallinkina waa helnay, waxbarashada xaggeeda ka socday. Waxaan u baahannahay baa u malayn lahay biyo. Saddexdaa un bay ka tirsanaan lahayd. Saddexdii iida ahayd oo hadda ay ka tirsaneed laba gacantaan ku haynaa. Midda labaadna waan insha Allaahu ayaga unbaa daboolayan baahidaa iide oo ah xagga biyaha. Macallin iyo dhakhtar adduunka nolosha saddexdaa un bay ka tirsaneen aan filaya, iyo biyo. Wasiirka biyaha inuu noo soo raaco aad u fila. Ma aqaani mushumugaas inuu xagga biyaha uu ku takhasusay. Marka waxaan leeyahay tafadal bilaxsaan ree Cali Dhuumaal, waxaan ku dardaarmay oo aniga 24 saac aan ku dardaarmay nimanka aan u codayna, wax kale oo khilaafa ma wadna. Waa madaxweynayaasheenna, aqoon-yahayaasheen oo dhan baa daba socdo, annagana ayagaan ku daba feelanahay. Mar haddaan macallinkii iyo dhakhtarkii kii kale helnay, waryihiina aan helnay, wixii jira soo baalkii baafilaa baahida adduunka ka jirta 25 sano adduunka dadkan ka dhex shaqaynaya in biyo uu noo soo galo, baahideen waxaa u malaya waa kaftood.